Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Awal waxaa lasoo hormari jiray mudanayaal, maanta marwooyayaal iyo mudanayaal. Maanta qoys kasta oo Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, waxa ay dumarka Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta carruurta oo ah hogaamiyaashii berita ah.
Xaaska madaxweyne Farmaajo oo $20,000 siisay hooyada ciyaartoygii Cabdixaafid oo dhaliyay goolkii guusha iyo koobkana siiyey xulkeena Soomaaliya. Wasiirka ciyaaraha Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inay hor istaagaan abaalmarinada la siinayo ciyaartoyda xulka qaranka. Cali Yare Cali oo si xun u karbaashay kooxda Damul Jadiid oo si dadban u boobay koobkii lagu soo guuleystay una diiday in ciyaartoyda ay ku damaashaadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xaaska madaxweyne Farmaajo ayaa $20,000 siisay hooyada ciyaartoyga Cabdixaafid oo dhaliyay goolkii guusha ee ugu horreeyay ee laga dhaliyay South Sudan iyo in koobkii uu gacanta u geliyey xulka qarankeena Soomaaliya. Marwe Saynab oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha ee hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegtay inay ugu deeqday ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 10 jirada $20,000 oo ah dhiirigelin iyo sidoo kale inay farxadda la qaybsanayso ciyaartoyda. Waxayna sheegtay in lacagtaas ay gaar ahaan ugu talagashay inteeda badan Cabdixaafid oo ahaa laacibkii ee xulka qarankeena Soomaaliya sabab u lahaa in uu guul gaaro kuna soo guuleystay best player ama xiddiga ugu wanaagsan dhammaanba intay socdeen ciyaarihii koobka CECAFA Under 17 ee sanadkan lagu martigeliyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Marwe Saynab ayaa tilmaamtay in ciyaartoydan aysan helin dhiirigelintii iyo mudnaantii ay ka rabeen ama ay ka heli lahaayeen qarankooda, waxayna sheegtay in 20,000 ay ugu talagashay Cabdixaafid iyo tiimkiisa ay yihiin oo keliya bilow, balse ay jiraan ballamo kale iyo ballanqaadyo waaweyn oo ay ugu talagashay oo ay ka mid tahay in dalxiis ay u aadi doonaan Turkiga iyo arrimo kale. Waxay sidoo kale caddeysatay in aysan indhaha ka laabaneynin bahdilka lagu hayo ciyaartoydeena Soomaaliya. Marwe Saynab ayaa sidoo kale damaanad qaaday in ay martiqaad u fidin doonto ciyaartoyda xulka 10 jirada ee xulka qarankeena Soomaaliya. Saynab ayaa sheegtay in Cabdixaafid uu ahaa da'yar haliyey qaran ku tilmaaman, maadaama dhuuxiisa iyo dheecaankiisa u huray qarankeena, sharafta calankeena kor u qaaday, iyadoo sheegtay in da'yarka laacibka ah ay u ballan qaadayso in noloshiisa wax weyn ay ka bedeli doonto. 20,000 ee dollar ee loogu talagalay Cabdixaafid iyo hooyadii ayaa la sheegay in lagu wareejin doono maalmaha soo aadan, weliba kaamirada horteeda, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiin nabad iyo nolol ah oo la hadlay Dhanka Wararka. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay fashil iyo fadeexad weyn oo markan dul hogan doonta kooxda Damul Jadiid, maadaama ciyaartoydii xulka qarankeena ee 17 jirada ahaa guushii weyneyd ee qarankeena u keeneen aysan ka helin mudnaantii ay ka sugayeen madaxda qaranka. Haddana in marwadii madaxweyne Farmaajo ay iyada 20,000 ee dollar ay bixiso ay ka dhigan tahay in la bahdilay mas-uuliyiinta ku magacaaban ciyaaraha ugu horreeyay wasiir Maxamed Barre iyo sidoo kale tiimka dowladda federaalka ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saynab ayaa ku raaxaysatay kooxdan iyadoo bulshada markale tusisay inay tahay wadaniyad iyo sidoo kale inay taageersan tahay dhiirigelinta ciyaartoyda iyo qof walba oo waxgal ah oo qarannimadeena Soomaaliya wax weyn ka bedela. Saynab ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday in markasta ay taakuleyn iyo garbisaag u muujin doonto Cabdixaafid oo hab qabiil ahaan xitaa loo heybsoocay oo dhowr jeer laga reebay tartamo kala duwan oo ciyaareed isagoo la hibo kubadeed. Haddana waxay qirtay in marnaba aysan ahayn arrin ay ka baaqsan karto. Waxay sidoo kale tilmaamtay in laga wanaagsanaa qaabkii loola dhaqmay ciyaartoydan oo ay ahayd marxalad aan mudnayn in qof qarankiisa iyo dalkiisa soo halgamay haddana uusan helin wax walba oo uu qarankiisa ka mudnaa. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa In dhowaan dalxiis ay aadi doonaan ciyaartoydii kusoo guuleystay koobkii 10 jirada ee xulka qaranka Soomaaliya, kadib markii casuumaad ay ka heleen madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa, waxaana hadda la diyaarinayaa qorshihii safarkooda iyo fiisihii dalkaas ay ku aadi lahaayeen. Farmaajo iyo marwadiisa ayaa noqday labadii qof ee ugu horreysay ee abaalmarin lacageed oo weyn gacanta u geliya daayartii Soomaaliyeed ee kor u qaaday magaca iyo calanka qarankeena Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa markan soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka ciyaaraha ay isku dayayaan inay hor istaagaan abaalmarinta la siinayo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay sumcad darro weyn u soo jiideyso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray wasiirkiisa ciyaaraha iyo dhalinyarada Maxamed Barre in uusan aqbalin in ciyaartoydii qaranka lala kulmo, lacago la siiyo ama ay qaabilaan tiimkii Nabad iyo Nolol. Gebi ahaan waxaa lasoo sheegayaa in ciyaartoydii la duldhigay amar culus oo dhanka wasaaradda ka yimid, loona soo marsiiyey dhanka ciyaaraha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasoo la xiriira inaysan qaabili karin ama aysan la kulmi karin dad aysan ka warhaynin dowladda, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku muujinaysa in xitaa haddii dhiirigelin loo sameynayo ciyaartoyda aysan ogoleyn madaxdii qaranka oo diidan in ciyaartoydan la dhiirigeliyo, waxayna mar kale soo dejinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aysan dooneyninba kor u qaadidda magaca iyo qadiyadda Soomaalinimo, islamarkaana dhalinyaradan ay ka hortaagan yihiin in farxad lala qaybsado, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ciyaartoyda oo si hoose xogtan noola wadaagay. Isku soo wada duuba, wasiir Maxamed Barre oo ku magacaaban wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu isagu noqday wasiirkii ugu horreeyay ee ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya ee fashil iyo fadeexad weyn ay dul hareysay habmaamulkiisa, maadaama xitaa isagu 100-kii dollar ee u ballan qaaday min ciyaartoy kasta inuu siinayo, haddana la sheegay min $50 uu kala haray. Wadarta ayaa ka dhigan inay tahay markan in niyad jab, quus iyo sidoo kale dhaliil loo jeedinayo dhammaan madaxda qaranka, ciyaartoydiina iyaga oo madaxooda hoos aadinaya qarankoodii ka niyad jabay dib ugu laabteen cariishadii iyo guryahoodii ay kasoo kalaheen, xilliyo adagna qarankan ay u almiteynayeen, maadaama muddo bilooyin ay ku xareysnaayeen xero tababar oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, guddoomiye Cali Yare Cali ayaa si xun u karbaashay kooxda Damul Jadiid oo si dadban u boobay koobkii lagu soo guuleystay, una diiday in ciyaartoyda ay ku damaashaadaan. Cali Yare Cali oo fariintan soo dhigay Facebookiisa ayaa sheegay waxaa lala yaabo ay tahay in koobkii ciyaartoyda xulka qaranka 10 jirada ay waqtiga badan geliyeen, haddana laga reebtay oo loo diiday in sawirro ay ku galaan, ku damaashaadaan oo meel kasta ay la tagaan. Waxa uu ku eedeeyay Damul Jadiid in markan ay keeneen boob koob, halka markii hore ay ahayd qorshahooda boob hantiyadeed. Wuxuu ku tiicsaday wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.